الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Gudoomiyaha xisbiga mudane Faysal, labada musharax, akhyaarta kale ee ka soo qayb gashay madashan aan lagu shaacinayo bilowgiina u ah labada musharax Axmed iyo Maxamuud. Waxaa sharaf loo ah in aanu maanta ka soo qayb gallo oo ay nagu marti qaadeen oonu u nimi in aanu u hambalyeyno uguna ducayno in Ilaahay uu ku kaalmeeyo si ay u fushaan najaaxaas iyo arrinkaa mas-uuliyadda ay qaadayaan. Waxaa inagu waajiba inaynu inagu u ducayno oo aynu ku kaalmayno duco iyo wixii kale ee aynu ku tarayno. Waxaa halkan aynu isugu nimi maaha inaynu sacabku u garaacno dhaano waa naga labadaasee dhaqaaqa, waa inaynu wax allaaliyo wixii aynu ku tari karaynaba aynu ku tarna, Ilaahay si ugu fudaydiyo muhiimadooda iyo waajibkooda. Waxaana fursaddan kaga faa'iidaysanayaa laba musharax oo kale oo ka mid ah beeshayda oo aan fursad aanan u helin, iyagu way marti qaadeene aanan ka helin martiqaad oo malaa moodi inaanan u imaanaynin. Iyagana waxaan u rajaynayaa Ilaahay afartiinaba inuu barakeeyo, uu soo saaro. Waa idiin wada ducaynayaa Ilaahay idankii. Ninkii ku macsuumay dacwadda kuu soo jeedi unbaa loo yimaadaa. Labadan musharax Maxamuud iyo Axmed waa run, iyagaa iskood guddoomiyaha ugu tegay, ku soo helay, ku baadi doonay xisbiga. Sahankoodii ayaa ku dhacay xisbigaa ay maanta ay ku jiraan ee aynu isugu nimi in loo shaaciyo xafladooda. Cid kale oo u soo heshay adigana ku dhawo ma jirto. Marka Ilaahay ikhtiyaarkaa wanaagsan ha idin waafajiyo, kuna guulaysta idinka iyo ciddii idin taageeraysa iyo xisbiguba, insha Allahu waydu ku guulaysan. Munaasabadahana waxaa xaqiiqadaha unbaa lagaga hadlaa. Axsaabtu waa walaalo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyadu waxaa kala jaada dadka loo diraaye eh, diintoodu waa mid. Diintoodu waxa weeye laa ilaaha ila Allah weeyaan. Axsaabta waxaynu u haysannaa inay yihiin qaar aan loo tegi karaynin, qaar aan loo dhowaan karaynin. Waan axsaabtu waa sharci, waa dastuuri, mid walba waa walaalkeen. Waar madaxweynuhu waa ka u yeedhaa saddexda labada guddoomiye, waa ka idaaraddiisa kale u yeedhaa, waa ka wasiirada ka dhigtaa, waa ka markuu baxayo la sii tashadaa, waa ka markuu loo soo noqdo la tashadaa. Waar fikradda aynu ka qabnay moodayna inaan la tegin oo aan la isdhexgelin waa qalad. Waa akhun kariim, waa ibnu akhun kariim. Axsaabtu waa walaaladeen, waa sharci, waa dastuuri, mid walba waa la tegi karaya, waa la geli karayaa. Wax allaale waxay ku kala gidoon yihiin ma jiro. Horta waa in Somaliland ay fahamtaa arrinkaa, waayo halkii uu nebigu ka yidhi diintoodu waa mid, ummadaha loo kala dirayuunbaa kala gedisan. Waxa weeyaan Qodob distoori oo sharciya ayay ku fadhiyaan oo aynu dhigannay. Markaa baco ha ka dhiginine, waa iskuulkiisima yihin. Kaa iyo kaa aad ku jirta iyo kaa kale waa isku mid. Xisbigan aynu caawa joogno uu guddoomiyaha ka yahay Nabadoon ayaa anugu ku idhahaaye iyo guddoomiyaba Faysal, taariikh wanaagsan oo sharaf leh ayuu leeyahay. Faysal isagoo intaa ka yar buu nabadda ka shaqaynaya. Faysal markay qadhaadhaato oo ninka Soomaaliya ay ku baxsato. Faysal ma aha nin xisbiga oo keliye, waa nin nabadoona oo nabadda ka shaqeeya oon u oggolayn waddanka intaa in leeg in la gaadhsiiyo aan u oggolayn. Horta sidaa ku ogaada ninkaa aynu maanta xafladiisa guddoomiyaha, horta sifadaasuu leeyahay. Midna way jirtaa, waxa weeye taariikh baynu leenahay. Hadalku yaan haddaan qabsootan waan dheerayaaye. Aasaaskii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, Axmed Cali, Allah u naxariistay, aasaaskii buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna wuxuu ahaa dariiqii dowladnimada iyo layrkaa inoo baxa ayuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalna. Haddii Ilaahay unbaa dee qadarka leh, nin waliba inbuu adduunka joogayaaye, intuu inooga tegay waa intaynu maanta aynu haynaa. Allah ha u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo marxuumiintii kalebe. Waayo dadku waxay ku kala baxaan sharciga iyo dastuurka iyo qawaaniinta iyo nidaamkay ku kala baxaan. Wuu yaqiinay dowladnimo, aasaaskii dowladnimada uu dhigay ayaynu halkaa ku soo gaadhnay. Daahir Riyaale halkii buu ka amba qaaday. Waa ninkii xuduudka gaadhay, waa ninkii ciidanka u soo iibiyey hubka, waa ninkii baabuuradii beebeegaa kiciyey, waa ninkii xadka gaadhsiiyey, waa ninkii doorashada qabtay. Siinaayo nin nabadeed buu ahaa, nin wacan buu ahaa, horumarin buu waddanka gaadhsiiyey. Ninka la yidhaaho Xaajiga Muuse waxaa lagu hadlaynayaa oo halkan hambalyo ugu dirayaa, 20 sannadood oo bilaa doorasho ah ayaynu ku jirnay. Taa waa taariikh giddigeennina wada soo martay. Waxaan leeyahay taariikh buu nin waliba leeyahay. Taariikhda 20-kaa sannadood ee aynu ku jirnay ee bilaa doorashada ah, iyadoo aan shilin la siinin ayuu qabtay doorashadii iyo diiwaangelintii, doorashadoo soo socotay, diiwaangelintii, wixii shuruud ahaa ee dimuqraadiyadee laga rabay wuu fuliyey, iyadoo laynoo diiday shilin in layna siiyo. Taariikhdaasuu leeyahay Madaxweyne Muuse Biixina, waana u sajilan tahay, taariikhdana waa kuu galaysaa, mudane madaxweyne. Hadna Ilaahay ha kugu kaalmeeyo inta kuu hadhay. Waxa waa kuoya waxaa muhima doorashada nabad bay leedahay. Haddii nabadda la waayo, doorasha ma jirto. Afrika waxay ku burburtaa doorashooyinkaasaa laysu hoosgeliyaa. Reer Soomaaliya waxaan farayaa nabadda ha la ilaaliyo. Arrinka meesha yaaleen caawa halkan kaga faa'iidaysanaya, waxaan u malaynayaa ninkii halkan ka dhaqaaqay ee Xuseen uu yidhi, Xuseen Aadan Cadde, waa run. Horta intaasi waa in wanaagsan oo qiimo leh in Axmed maanta na dheer yahay. Baabuurkuma aan baabuur ku imaado deegaana oo abtiyaashiiya oo halkanna hore ugu lahaa xildhibaan deegaanka ah inayna dheer yihiin. Horta waa kugu hambalaynayaa Aadanow iyo Axmedow, labaduba waa idinku hambalaynayaa. Intaasaad Axmedow horta na dheer tahay. Intaasina waa in reerkaa abtiyaashaani dee ficil bay leeyihiine u dir fariinta, waxaad tidhahaa maanta iskaga jara ku dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.